Geeki mari hal Soomaali yeelin sheega jiray geeka in yo leeyin mooshi li dowladood oo Soomaali ah.
Todoba maamul goboleed.
Todoba maamul goboleed, todoba madaxweyne iyo walaas intii leeyin. Marka taas way sheenasay baa umalay meelaha ku bilowdaas burburkaasa sheene. Gorti ma taasa sheene. Marka dada jaraan marka dhaqanadii si lan badbaadii lahay bilaaween, an naftayba kumid ah. Yani an naftay wayba eed an iska mashquuliyayba inaan afkuun sidii laha koobo lahay. Inaan iska dayo, inaan wal badan ku qoro, in dad badan hanuuniyo. Alxamdulilah, yani taan hadda kiin sheegayo, geeka raadiyo oo inta la ego afkuun la kadana hoo jiro. Horta taas naftay guulogii un han rafaadnay kumid ata.
Eed iyo eed, eed iyo eed.
Gorti ma?
Eed iyo eed.
Haddii waabka, haddii oo ada kiin wada koro, aniga ku dhan.
Maya, waa eed aa umahadsanta, professore. Tan haddana hawada way haytahay afkii Maayga oo eed juhdi badan lanka bi oo naftarkaba kumid hayta dadka juhdiga ka bi. Way qori welina kaduuhoku markii laku reebo meel iska qoran yahayo dadkii iskoolaadkii iyo jaamacadoogii iyo weli ma jarta.
Saasu.
Lan professor ahoo research badan iyo cilmi baaro badan suubiya eta.
Sax.
May kiinku sheekayo, may caqabad ee hor suran inti afkii Maayga usuna baah sida oo afafka kale oo kale?
Saas. Ha, su'aal eedan weyn, su'aal eedan faylu. Aan run ahaantii horta guul weyn wayba ka deernaya, dadka aniba kumid ah kii sheegay way iska dayahay afkun kow horta inuu helo aqoonsi Soomaali. Kasima, before even international, in Soomaalida iyo ogolaato in af kale jaro una guuluna deerni taas ahayti eed iyadan runtii maana ninka wiinta 2008dii Mbagathi shirweyne, shir nabadeed iyo laka sheegay Soomaaliyeed, iyo laka gorodi meelo intii dhibaato afeed jarto. Bani aadamka ogdaa haddii use dhibshayba an dareemana an gorodaan, qalad lay ka jare. Yani, 2008dii, yani, wayba dadkun deersiinay intuuna ku qancino oo erno, hoy, danganinka jarta. Kasima, calayhi salaatu wasalaam, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Lankii oo tabartiis gorodo, Ilaahay nahato naarisa. Kasima, Soomaalida waxay ogaysiinay haddii la ogolaado walyaalihii un isku midka ahayna isla goraneen, laakiin wala laka shalciyey in laistuso afka kumida. Marka guulaas 2008dii iyo dhiidi may la faday marka. Tilaabada kiid way walaun sidii sidaad sheegaysa lan baahi lahay dadka lan deersii lahayo. Baahintii afka iyo deersiyowkii dadka way baahatay baaha dalka gudaashay. Una banaanka roogno markaasi. Una banaanka walaa una qoraan hataa, haddii aan hadda af Maayka qoro, lan akhrisadaayo gurigo baa wasku yar.
Sax waay.
Haddii xataa aan af Maayka qoro, adagii nafta haddii aan hakiindiro raadiyo Koonfur Galbeed aan handiro xaanshido oo af Maayka qorayi, si faylaba man akhri kortaan. Lianno xuruuftii tan af maxaa tirigiba la socotaana wayba waa markii la qoraayay, wayba adeegsadeenaba xuruufo oo Latin leeraw. Latinkiya wayba ninka dhikeena xaraf oo Latinkii sidii lan gorodaayan ahayn. C waylana rayba ca waay. Wasay? Marka C haddii ca eto, lanka haddii lan barno usu siilan oo ayuda. Ha. Wayla ka rayba masalan X waylana rayba wayba waa xa waay. Lankii oo X ku intii xa lan bedeli ogayn. Wayba toonaa, yani, Maxamed Xaaji Mukhtaar magaaga markii meel ka dhiga, anu macallimiin la fool roogo jiray. Magaaga saas oo kale. Wayla kale Maxamed, Axmed, X aan akhriyo ogda, maalinka Ingiriiska. Ardayda magaasha san ku weere. Kh, KH ya suubinayaane, DH, walaan dhan bay bedelnay ogda. Af Maykii saas oo kale wayba adeegsanayba xuruuf Laatiin eh iyo adeegsani oo way ka jaree dhawaaqiyo oo af maxaa tiriga ba ka jar. Kasima oo ku mid eta nya oo kale. Nya, nyaanya, maanya. Selan dhike haddii la eri farti hadda qornayti nya maaba ka jarto. Kasima way jare ya. Jaaba, jaaba, dhiir, in sheegada dhiiw, ya, ma ka jarto afkii maxaa tirigii ka qornayo. Wayba jare nga, Wang oo kale. Ming. Wayba argaasayba masalan ga, magaar oo kale, meged. Xuruufo ziyaade habahi. Dhawaaqyo ziyaade ya habahi.
Oo afkii maxaagan anka jar.
Anka jar. Marka way suubini inuun xuruufo oo andhikamo oo Laatiinka Ilaah u qaadani yaan suubini. Mushkilada ma ay tahay marka? Mushkilada wayba waa hadee dadka in la baro la fado, la ero haa tan nya'da salan dhike, nga'da salan dhike, ga salan dhike, la ero fada. Af maxaa tiriga way haysadayba awood siyaasadeed, awood military, awood dhaqaale. Adduunyada dhan waa kaalmeyaasi. Kasima ololihii horumarinta reer miyi wala eray laka qaadi Soomaaliya dhan. Meelogaas baadiyahaas la bahay, wala dhikaay, wala dhig shaqaalaha dowladda wal bari, deman yala ka jari. Afmaygii ogolaashihiisa waa 2003 waaye, waa mar oo dalka burbursanyay. Dowladdu ma jarto. Ay kiin fidiya warkii, ya silka fidiya male, si dadka laka deersiya male. Rajada una hadda len wayba haddii la helo nidaam siyaasi oo degno oo walaa maarnay oo fuliyi karo, yani eed eed iyo lanka baahanyi. Marka caqabado anka weyn horta wayba waa tan koowaad, walaagii dadkii soo suubiyaan oo badidiyoba banaanka jaro oo arlaadii in roogn. Arlaadii oo maaba anjarna nidaam siyaasi ahoo dhaqaalo lehoo walaagun maarnay fidiyi karo aan lahayn. Markii oo markoosay wayba iska day jirnayba dadka magaalada Baydhabo governorka lanka dhigi jiray. Wayba tognaa masalan Maxamuud Barbaar oo markuu gobernatorahay. Warsada kortaan, an weeray weeray Maxamuud dhegeyso. Intii ada gobernatorahay ata workshopko suubinen. Ya, workshopka oo todobaad jimaadolay dareero. Ya, tumanko qofood sheegnen, tumankaasa baraan. Tumankaas yoona tuman kale sii baraayan. Kasima tartiib tartiib ilan un tabar maliini ogda. Haddii un saas weelaan workshopyo oo gagaaban un suubinaan, way suurtawaasay walaa unti nin fidaan. Wayba iska dayay oo kale, barlamaanyadan oo la susuubi jiray, whether they are transitional lay haadana, federal lay haadana, national lay haadana. Haddii aadan fiirsato barlamaanyadii hana mari burburka kabacda iyo ku horba, guddoonka barlamaanyada Soomaaliyeed kulli shay Digil Miriflahay.
Eed iyo eed.
Guddoonkii hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan usoo eeyey guddoomiyaha baarlamaanka, Speaker of the House, usuuna warsada kortaan. Way eray abti, abtini, ani abti sheeha. Aysan way eray, ana, maadaama afkii la ogolaaday 2003 baarlamaankan ada guddoomiye baarlamaanka ata. May inka dhaariyi waaytay Cabdullaahi Yuusuf af Maay? Saasa warsaday wallahi.
Eed iyo eed.
Adu hadda xaq baan le tawda.
Eed iyo eed.
Yaki mareedii waaba oobsada jirtay, shisha jirtay. Laakiin hadda hortaa yaala. Constitutionally, Somalia has two languages. Weliba Maay iyo Maxaa yaleere, Maxaa iyo May maar.
Maayda horumarsan.
Ha, mayn weelo waayte. Way erayba, wal qorano oon markaas daba raaco, dabagalo iyo waay. Waa 2003 gii ogda iyo 4kii dowladdii ka horeeytay. Guddoomiyaasha dhan kullisho waa Digil Miriflow. Yani wayba filadaay marka haddii oo at least ogda way jiray adcafu liimaan wala ogda. Haddii wal suubi karo, laakiin waa yar simple intaad suubido. Guddoonka baarlamaanka maadaama afkii rasmi ay, haddii uu ero, okay, baarlamaanku lamaada af wal ka hadal karo. Weliba way daray baa qiibto dhan baaba Digil Mirifle ah.
Eed iyo eed.
Kasima, marka haddii xataa qiibtaas day ka hadlo, sheekadii bahaas ogda.
Way ku qaba.
Ma weelna guddoomiyaashii baarlamaanka ilaa kan hadda inka dambooye. Unle maaha. Jawaari iyo kan hadda laka bedeli.
Maxamed Sheekh.
Maxamed Sheekh. Yani wayba waa dhinigaas horta waa challenge oo nahaysadu. Wayba israaye.
Siyaasiyiinta markii idaacado lagu wareysadaayo oo Digil Miriflan dhaladan haddii iyoona mayka doo hofadan. Nafar iba ku hadalay.
Ha, haddii saas weelaan. Barkii way tognaa barlamaankii inka horreeyay Soomaaliya 60kii kaan kiin sheegay, af Soomaali maaba qoranayn. Lamba wali fadaa ka hadalay. Wayba roogay turjumaan meel kor ee fadhiyaan barlamaanka horshay. Kasima, madaga dhigaajo wadanka jaran, dadka oo baraha bahaw, joornaalka Xamaraha ku bahaw. Wayba waa af Talyaani ha ka baxay, af Carabi ha ka baxay, af Ingiriis ha ka baxay. Marka walaun ka dhiyay baarlamaanka in la tarjumo. Kasima, waa shaqa baha bahaas. Haddii la ero fadi hal tarjumoy. Ya?
Dad badan shaqa
shaqadan la waaysiyaa baa fadi. Kasima, barkee wayba jare badiba Weliba intii una ka faangnan waay, yani kulligiin wayba lamada af gordaasa. Kasi ma? Laakiin Soomaalida kale hal lay gordaayo.
Eed iyo eed, sax.
Marka shaqadaas unu ka faa'iidaysabadi. Kasi ma?
Sax waay.
Taasna dhaafti. Marka way kale markaas jareeye adigu dhaqaale. Kasi ma? Dhaqaale lan baahan yahay. Walaa way lan baahan yahay, masalan, hadda walaa inta iska dhajiideen, beesa badan siin gale. Sahlan ma?
War sahlan ma?
Ha, flyerskan oo hadda afar shan le eh, haddii un ernaan beledka meelo badan ku dhajinen, beesa in baahana. Kasi ma? Haddii farti la yeedo flyer hanka qoran un Baydhabo iyo Xudur meelbu dadkun ka hadalaayaan meel kasta ilaa Soomaaliya hal jeebi leer beesa in baahdaas. Af Soomaaligii kii hore af maxaa tiri beesi qabi meel kasta pamphlets ya suubii korno. Pamphletiskii publication aan baahanyin. Ay beesidii hay. An Maxamed Xaaji Mukhtaare maalinko tabartay me. Maalinko kale haddii laka darsado wayar lay suubii korno. Marka awood dhaqaale oo walaagii galan ku jeysato yala waaysiin. Marka awood siyaasadeed, awood dhaqaale iyo wayba noo moqonaha maarne kafaano iyo un nafteen intii un ka adkaysanaan afkun walba af oo muhiim ew. Ana cumur geeka sheyga ana hadda hanuun ku dhirifsana labadan geed aan roogin. Sheyga ana hanuun ku dhirifsana wayba beledkii un ku sheekoyaaneen oo Baydhabo la eraay oo la eraay hudantii oo afka Digil Mirifleego. Boorarka beledka ka yaal kullisho haliinko af Maaya ka yaal. Kasima?
Eed iyo eed.
Jaamacadi ka yaalan meelun la leeyay, jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, dukaan hiblaayo, shay hiblaayo, isbitaal hiblaayo. Yani wayba igaray mayso may jara. Almeeno hata lanko kisto ka adkaysado walaago af Maaya ka dhiko maylan waaye.
Maylan waaye.
Kasima? Marka isin haddana meelu aan ka jira kulli shay waa horta yaal af maxaa tiri waay. Kasima? Waana weylatinaba raadigii.
May, laakiin unu professor maaya ninka qoran.
Idaacadda dowladda Koonfur Galbeed, maaragtay?
Tan hata ma argaaso may. Xuska sanad guurada maay maaya ka qornay. Tangna maga laybo.
Ma kan xuska sanad guurada maay maay ma? Maxaa tiri?
Korkana saas oo kale.
Dadaalo haydan.
Adcafu min al-iimaan.
Ya, adcafu al-iimaan kale waay. Ilaahay rasuul shayga ana eed iyo eed intaa baday way haytay, way islahaayeen. Ama markaad Baydhabo seeto, walaas argaas. Tokin sheega oo yaab leh. Ana America waxay ku tabay Savannah beledkaas ha ku tabay. Markaan Baydhabo ku hayo. Diyaarad Maraykan ha qaaday oo meel kale oo Maraykan ay jeyti.
Sax.
Diyaaradda korshe, isim diyaaradda u rateen gordaasana walaalkiin sheega. Afka weylakiinka sheegay meeliya asal shay iyo meeliya injeed afjeelkiin warma. Waxay qaadaday diyaarad kale oo isheenas Amsterdam oo Dutch leeyin.
Sax.
Af Dutch iyo af Ingiriis wala la sheegay. Ha ku tabi. Waxa maray Dubai. Diyaaraddan ha fuuli wayla wala ninka sheegay af Carabi iyo af Ingiriis wala ninka sheegay. Ha ku tabi. Way baa sugnay Hargeysa. Way baa ninka sheegayba af maxaa tiri iyo af Ingiriis. Sharmigeed markaan ha ku bahay Mogadishu to Baidoa, way islahaayeen diyaaradda korshe wala sin hara doona ba af Maaya la sin kala doona. Ilaahay rasuul. Eed iyada aan dhibsaday. Marka diyaaradda un ha fuuli kullisho lamba af jelay walka sheegay. May jara usaan Baydhabo baan jeeda, wallaahi 99% dadka saarnay diyaaraddaas kullijo af Maaya gordan.
Waaba ka dowhayan.
Waaba ka dow, aniba dheego sheeko islaan weelanada. Dadku mayl ninka sheego ay beledku injeegan. Dhibaateen aragtaas weeyaan.
Eed iyo eed, eed.
Kasi ma?
Eed iyo eed.
Marka afka runtii dhibaatadaas yeleyi, yani meel fayle maro hayt runaantii. Way la imbaahanya amuur bilaawti dadkan way haana babaqiyo. Walay bilaawdeen runtii. Bilaawdeen wala inkira korme. Way imbaahanyiina marka wal oo iska adkaayo oo hiil iyo hoolba geli maane. Ma hayso dubigii la sheegay maarow maylari. Megala lakin waay. Maarow la goori. Ya, lan hore waay. Afkii Maayka megala lan waaysi.
Eed iyo eed.